Allah u naxariistee, waxaa qabuuro ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo aas qaran lagu sameeyey saraakiishii shalay ku geeriyootay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaana aaska saraakiishaani ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha guud ee booliiska Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Waxaana aaska kadib warbaahinta halkaasi kula hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uuna tacsi u diray ugu horeyn eheladii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay. Intaasi kadib wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab.
Oo aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa, gacan xaq daranna ay ku dishay. Insha Allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta, cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa. Iyagana insha Allah gacanteenna ayaan ku suulin doonaa. Mar kastana xaqa ayaa dambayn doona, xaqa ayaa guulaysto hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Deynta ah waa bixinaynaa insha Allah. Intaan noolahay inta iga dambaysana dadka agoonta waa ka warhaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay un ducayno, Ilaahay Janatulfardows ha siiyo, qabrigoodana Ilaahay ha waasiciyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna si isku mida uga hadlay qaraxii lala eegtay saraakiishii ka tirsanayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen taliyihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland Maxamuud Yaasiin Tumey iyo taliyihii ciidamada gaarka ah ee Danab Jenaraal Mukhtaar. Waxayna sheegeen in saraakiishaasi ay ka baxeen ummadda Soomaaliyeed.
Geeridaas xanuunka badan iyo dhammaan labada dowlad goboleed Puntland oo sidoo kale mas-uuliyiin ay ku jireen, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay samir iyo iimaan. Cadowga caadaystay, dhaqanka ka dhigtay dadka waxgalka Soomaaliyeed inay beegsadaan, xaqdarre ku dilaan, diin la'aan ku dilaan, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay dhadhamiyaan xanuunka xaqdarradu ay leedahay. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inayn u midowno halka cadow oon leenahay oo ah argagixisada diin la'aanta ku xalaalaysatay dadka dhiiggooda.
Oo dhammaanteen qalbiyadeenna taabanaysa, taabanaysa qof walboo Soomaaliya qalbigeeda taabanaysa, qaranka Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed ee guud ahaanba ay u adeegayeen dadkaas marxuumiinta ah ee maanta horteenna yaalla. Mada qalabka sida haddaan nahay, waxaa noo yaalla waajib gaar ah oo ah inay nimankaa cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed haldoorkoor ayagoon kala sooceyn sida macno darrada ah dhiiggooda u daadinaya oo sida joogtada ah runtii ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda xanuunka u dareensiinaya, waajibka ay leeyihiin inaan ka oofino haddii Ilaahay ogolaado.
Tan iyo shalay markii uu qaraxani gilgilay magaalada Gaalkacyo, waxaa gebi ahaanba xiran isku socodka gaadiidka iyo dadka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga. Dooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah isku socodku waa kuwa haawanaya, ma jiraan cid ganacsi uu u furan yahay, gaar ahaan dhinaca koonfureed uu qaraxu ka dhacay, waxaana banda uu saaran yahay magaalada caawa. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000.
Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.